Ku haya waa kuwa Mr. K. Soo dhawaada, anaa idin sheegayo Mr. K-ga la la'yahay waa Sharmaarke. Sababtana ani i weydiiyey. Ma maqli miya markii uu dhahayo waa in gabadhaas si qaas ah kula kulmaa? Muxuu kala kulmaa? Way caddahay inuu asiga Mr. K yahay, uuna rabo gabadha u shaqaysa ee Miski ah inuu badbaadiyo. Markiisii hore Muuse ayuu la shaqaynayay. Si uu dib booskiisa ugu helo, Miska ayuu soo maray. Waa fahanay shaxdiisa. Horta u kaadi, armuu Haaruun yahay ninkaas? Haaruun armuu wax badan og yahay? Kaaga daran, qof isdabaalinayo oo wax badan qarinayo ayuu u eg yahay. Iisug Maka waxay kaamka ka burisay booliiska degmada. Sidoo kale waxay xaruntiisa ugu tagtay taliyaha booliiska. Kiis dil horene way ku lug lahayd. Ama Mr. K-ga aan raadinayo ee Maka tahay? Maxaa lama dhihi kara eh, wayba tahee. Aboo aboo, Mr. K-ga saxda ah haddaa soo ogaada. Waa Caadil, waa wariyaha inuu wax walba soo qaso, haddana live soo galo, wuxuu raba keliya haddana sheegayo. Horta yee tahay gabadha iyo qorshaha Miski ku qabanayso 24 saac? Mr. K-ga saxda ah waa Caadil, bas khalaas. Laakiin qofka keliya oo og cidda u yahay Mr. K, haddana baaritaano badan sameeye, waa Warsan. Ninkeedii wuu dhintay, sidoo kale Doctor Mr. K wuu dhintay. Ma la dhihi karaa Mr. K waa ninkii Warsan? Haddana iyada ayaa adeegsatay magaciisa kuna cadaadisay Sharmaarke iyo Samatar inay iyada xabsiga ka soo bixiyaan. Horta Warsan aad ay u maskax badan tahay, wax walbana way ka suurtoobaan. War iyo dhammaantiis, season 3 waxaa ka hartay keliya xalaqado kooban, waana arki doonaa wejiga Mr. K.